بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 28aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 183aad, wuxuu ku egyahay aayadda 186aad min suurati Albaqara. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka iyo bish Ramadaanku ku saabsan yahay iyo soonka iyo yaa waajib lagu leeyahay, yaa fasax la siiyey, arrintaasu ku saabsan yahay. Aayadda u dambaysa casharkana ducada ayay ku saabsan tahay. Nidaamka ayuu darsigu ka hadlaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa iyo xaqa dadka rumeeyeyow, kutiba furida, waxaa la farad yeelay, calaykum korkiina asiyaamu, soom baa laidinku farad yeelay. Ma ana ummatul Maxamed may ku gaartahay? Maya. Kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay oo kale oo loogu qoray, cala aladiina, kuwii, min qablikum ka horreeyey ummatul Maxamed, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, alle inaad ka cabsataan, cadaab Ilaahayna aad ka badbaadaan, jannadiisana aad ku guulaysataan baad mudan tihiin haddaad soonka ku dadashaan. Yacni soonka maxaa loo jideeyey? Min ajli an tattaquu Allaha, inaad Ilaahay ka baqataan baa soonka loo jideeyey. An tattaquu Allah, oo marka aad ku gaartaan soonka fadligiisa, Ilaahay raxmaddiisa aad ku gaartaan, soonka fadligiisa, martabatu taqwa aad ku gaartaan, taasaa laydinku jideeyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ayaaman, maalmo weeye baa Ilaahay yidhi, macduudaatin, oo la tiriyey oo yar, qalaa'il ah. Soonku waa maalmo yaroo kooban weeye baa Ilaahay yidhi, waana ayaamaha Ramadaanka weeye. Faman kaana, ruuxii ahaaday oo minkum, idinku idinka mid e, mariidan, ruux xanuunsanaya, jiran, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan oo socoto ah, musaafir ah, oo fa aftara, afura, xanuunkaa daraaddii ama safarkaa daraaddii u afura, fa ciddatun, maalmo ayaa korkiisa ah. Fa calayhi, korkiisa waxaa ah, ciddatun, maalmo ayaa korkiisa inuu gudo, oo min ayaamin ukhraa, maalmaha uu soomay maalmo aan ahayn oo kale, oo maalmihii u dhigma ayaa korkiisa inuu soomo baa Ilaahay yidhi. Haddii 10 maalmood ka tagtay, 10 maalmood inuu soo qalleey markuu caafimaado ama safarkii uu ka soo noqdo. Shan hadduu ka tegey, haddana shanta inuu soomo, intuu ka tegey oo uu afuray in la eg un inuu soomo weye. Wa cala aladiina, kuwii korkooda waxaa ah, yutiiquunahu, soonka karaya, oo fa aftara, halkaas soo geli, oo haddana afura, ayagoo awood u leh bay afureen, fidyatun, fa calayhi, ruuxaas korkiisa waxaa ah, fidyatun, furasho, dacaamun, raashin baa korkiisa ah, bedela sawm, soonka bedelkiisa raashin buu bixinayaa, dacaamu miskiinin, miskiin raashinkiibuu bixinayaa. Miskiinka raashinka la siinayana wuxuu leeyahay in isaga ku filan uu ka dhirgayo, ama mud wax la mid ah. Yani mudka waxa weeye mathalan kiilo iyo waxoogaa weye, yani kiilo iyo barba ka soo qaad, kiilo iyo 10 garaam, kiilo iyo 20 garaam, wax saas la sheegay, laakiin kiilo iyo bar ka soo qaad. Dad fa ciddatu min ayaamin, maalmo ayaa korkiisa inuu soomo oo soo qalleeyo, ukhra oo kale. Wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii karayay oo afuray, fidyatu tacaamin, tacaamu miskiinin, furasho ayaa korkiisa ah, bedel soonka bedelkiisa raashin uu ruux siiya. Faman tatawaca, ruuxii dheeraad bixiya, oo ruuxii meeshuu la rabo miskiin keliya inuu wax siiyo, laba miskiin siiyo ama saddex ama ka badan, fa huwa khayrun lahu, taas isagay u khayr badan tahay baa Ilaahay yidhi. Waa khayr u yaallo oo Ilaahay u kaydinaya. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaana khayrun ka khayr badan, lakum idinka, min an tuftiruu wa tutcimuu, inaad afurtaan oo aad raashin siisaan qof waxaa idinkaga khayr badan inaad soontaan baa Ilaahay yidhi. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya, ana sawma afdalu min alfitri, soonka inuu ka fadli badan yahay afurka, inaad afurto inuu soonka ka fadli badan yahay. Aayaddan waa la nasakhay, aayadda soo socotaa lagu nasakhay, oo yacni adigoo karaya, awood u leh in aad muxuu ahaa iska cunto, iska cabto, oo miskiin un aad wax siiso, kaas ay taasaa ayaa la bedelay, taas ayaa la nasakhay.
Oo aayadda soo socoto oo faman shahida minkum ashahra falyasumhu, taasaa ayaa lagu nasakhay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, aladii shaharkii weeye, unzila la dejiyey, fiihi shaharka dhexdiisa, alqur'aana alqur'aanu qur'aanka lasoo dejiyey weye, qur'aanka lasoo dejiyey, qur'aankaasoo hudan hanuun xaal uu yahay lasoo dejiyey, linnaasi dadka ayuu hanuun u yahay qur'aanka, hidaayo weeye, soo degitaankiisu waa hidaayo iyo hanuun, iyo wa bayinaatin caddayn weeye, aayado cadcad ayaa caddaynaya ayaa ku jira baa ilaa bayinaatin tubayinu alxaqa weeye, aayado xaqa caddaynaya ayaa ku jira, oo wa turshidu ilayhi alhudaa, wa bayinaatin aayado cadcadaynaya xaqa ayaa ku jira, oo min alhudaa hanuunka dadka ku hanuuninaya, dadka hanuunka ku hanuuninaya ka mid ah, iyo walfurqaana aayado kala bixinaya xaqa iyo baatilka kala saaraya ayaa ka mid ah baa ilahay yihi qur'aanku. Faman shahida ruuxii xaadira linnaasi ruuxa goobjoog u ahaada weeye, oo minkum idinka idinka mid ah, ashahra bisha Ramadaan ruuxay u dhalato isagoo caafimaad qaba oo gurigiisa jooga oo muqiim ah, falyasumhu ha sooma baa Ilaahay yidhi. Waxay nasakhday taas ruuxii ti aayaddii aan soo marnay oo wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, taas ayay nasakhday, oo isagoo karaya inuu iska afuro oo raashin bixiyo, qof miskiin ah uu siiyo quudiyo, taasaa la joojiyay, tanaa lagu nasakhay. Sidoo kale qur'aanku waxaa la soo dejiyey sida ay sharcigu caddeeyey ama axaadiistu ama ay culimada sheegeen, waxaa la soo dejiyey qur'aanku jumlatan waaxida, mar keli ah ayaa looxul maxfuudka laga soo dejiyey, samaa-u dunyahada la keenay, samada noo soo dhow. Marka samaa-u dunyaha leylatulqadr baa la keenay, habeen leylatulqadr ayaa samaa-u dunyaha la keenay isagoo kaamil ah. Haddana nabiga wuxuu ku bilowday oo iqra bismi rabbika aladii khalaqa lagu bilaabay habeen leylatulqadr ah. Leylatulqadrigana xaguu ku jiraa? Ramadaanku ku jiraa, Ramadaanka ayuu ku jiraa. Marka 23 sano oo qur'aanku uu nabiga kusoo degayey baa kolba wixii duruuf iyo xaaje ay yimaade ee baahi ah loo qabo in lagu xaliyo ayaa lagu soo dejinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman kaana mariidan, ruuxii xanuunsanaya jiran, aw calaa safarin ama safar ku sugan oo yani safar korkiisa oo haddana afura, ruuxa afura isagoo oo jiran, jiro daraaddi u afura ama safar daraaddi, fa ciddatun fa siyaamu fa calayhi korkiisa waxaa ah siyaamu ciddatin, ciddatun ama siyaamu ciddatin, maalmo inuu soomo oo min ayaamin maalmo ah ukhra oo kale waa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayad labadan ka jiran iyo ka musaafirka aayaddii hore la nasakhay bay ku jireen, laakiin aayad labadan waa laga soo reebay, labadan waa laga soo reebay. Mar hadduu xanuunsan yahay ama safarna uu yahay, fa ciddatun maalmo korkii, fa calayhi waxaa korkiisa ah siyaamu ciddatin maalmo korkood inuu soomo, maalmo inuu soomo oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah, soonka aan ahayn. Calaa safarin fa ciddatun maalmo ayaa korkiisa ah oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Labadan waa laga soo reebay, laakiin waxaa weli haddana ku baaqi ah dadka caajiska ah ee aan ayagu awood u lahaynba. Yacni mathalan jiradan ayaa laba loo kala qaadaya: jiro aan bogsiinaba loo filaynin oo ama yani xanuun yani aan laga bogsanin oo daa'ima hadduu yahay, wuxuu fidyi u bixinayaa maalintii uu soomi lahaa beddelkeedii ayuu miskiin quudinayaa. Kan kale isagana ninka odayga ah ama islaanta gabowday oo aan soomba karaynin, iyaguna waxay bixinayaan fidyadaasay bixinayaan, saasay ku baaqi yihiin ta kuwa ayaga lama nasakhin. Waxaase u suuragal ah bixinta 30-ka maalmood 30 ruux oo muslim ah intuu keeno inuu casho u sameeyo, dhergiyo, oo markaa uu yidhaahdo maca salaama, kafaarada halkaas kaga dhacaysa ama quudintii. 30 inuu raashin siiyo, mid walba qayb siiyana, kiilo iyo rubuc kiilo iyo bar inuu mid walba siiyana, oo ama bur ah ama timir ah ama qamadi ah ama waxa iyo wixii lamidka inuu siiyana waa u bannaan tahay, oo mid walba gaarkiisa u siiyo. Maalin walba inuu siiyo, maalin walba markuu u dhammaado gabalka inuu siiyo waa u bannaan tahay.
Kulligood inuu hal jamciyana waa u bannaantay labadaas qof. Culimada qaarna waxay ku dareen haweeneyda nuujinaysa naaska, carruurta nuujinaysa aan soonka karaynin, iyo tan caloosha ku wado oo culus, labadaasay culimada qaarna ku dareen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra. Maxaa sidaa laidinku yeelay oo loogu banneeyey afurka ruuxa jiran iyo ruuxa musaafirka? Maxaa loogu banneeyey? Yuriidu Allahu, waa kan, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum idinka wuxuu idinla doonayaa, alyusra, fudayd buu idinla rabaa. Walaa yuriidu, Ilaahay idinlama doonaya, bikum idinka, alcusra, culays, axkaamtiisa inuu idinku cusleeyo Alla idinlama doonayo. Iyo walitukmilu lciddata, tirada inaad dhammaystirtan baa Ilahay yihi, ayaamaha aad afurteen oo bisha Ramadaan ka mid ah inaad kamishaan. Hadday afar ahayd, 4 maalmood sooma. Haddaad afar afurteen ama 5 ama 10, kolba intii aad afurteen in la eg inaad soontaan, bishii aad kamishaan baa Ilahay idinku talagalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyo walitukabiru Allaha, Ilaahay inaad weynaysaan oo aad tidhaahdaan Allahu akbar, Allahu akbar aad tidhaahdaan. Maxaa loo Ilaahay lagu weyninayaa? Ilaahay mar walba weynin, mar walba waa mutay, laakiin calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey oo soonka uu idin sharciyey, idinku hanuuniyey, axkaamtii oo idin fududeeyey, haddana uu idin makaniyey inaad cibaado la timaadaan, haddana uu idinka aqbalay arrinkaas isaga, Ilaahay inaad ku weynaysaan nicmadaa weyn ee taysiirkaas uu idin siiyey ayaa aad u weyninaysaan Ilaahay. Allahu akbarkan waxaa weeye ciidaha wey, marka ay dhammaato bisha Ramadaan takbiirta la qaadaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, taa wey. Walitukabiru Allaha, Ilaahay inaad aad u kibaarataan ood weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey oo nicmada Ilaahay ah oo taysiirka axkaamta uu idin fududeeyey bacda nihaayati Ramadaan. Walacalakum, markaa waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaano, dad Ilaahay u mahad celiyey, nicmadiisana ka shukri, nicmadii Alle uu siiyeyna ka shukriyey inaad noqotaan baad mudan tihiin. Sidaa yeela baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan Rasuulullaahi Maxamedow, cibaadii, aniga addoommahaygu, can qurbii, dhawaashahayga hadday ku weydiiyaan oo Ilaahay ma noo dhow yahay mase waa naga fogay, hadday ku weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waan u dhowhay baa Ilaahay yidhi. Ujiibu, waana aqbalayaa, dacwata daaci, ka ibaryaya baryadiisi baan aqbalayaa. Goormee? Idaa dacaani, markuu ibaryo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Falyastajiibuu, ha yeeleen, ha i yeeleen aniga oo awaamir amarkaygii iyo ha fuliyeen, waxaan ka reebayna ha ka joogeen. Falyastajiibuu, ha ajiibeen, lii, aniga awaamirteeda ha qaateen. Walyu'minuu bii, hana rumeeyeen. Oo maxay rumaynayaan? Anigu inaan thawaab ka siinaya hoggaansanka ay hoggaansameen, inaan ajri weyn iyo thawaab ka siinayana ha rumeeyeen. Lacallahum, waxay mudan yihiin sidaa hadday sameeyaan, yarshuduuna, an la hanuuniyo, towfiiq iyo camal wanaagsan iyo cilmi toosan iyo qabuul in lasugu daro ay mudan yihiin, Ilaahay uu ka thawaabiyo. Marka mas'alada labay u qaybsantaa, sideedaba baryada labay u qaybsantaa: mas'alatu cibaada iyo mas'alatu taaca walcibaada iyo mas'alatu alxaaja, labadaasay u qaybsantaa. Mas'alatu cibaada waxa weeyaan, labadaba Ilaahay waa ka thawaabinaya. Mas'alatu alcibaada waxa weeyaan Ilaahay inaad janno weydiisato, raxmadiisa weydiisato, cadaabka Ilaahay ka maangasho, wixii cibaadada Alla kuu fududeeyo, mas'alatu cibaada weeye. Mas'alada kale, mas'alatu dunya ama mas'alada kale, adiga maslaxada aad u baryaysana, Ilaahu xoolo isii, Ilaahu caruur isii, Ilaahu ubad islaam wanaagsan, gabar wanaagsan Ilaahu isii, Ilaahu irsaaqada ii ballaari, Ilaahu dhibaatada ay haysata iga qaad, Ilaahu cadowgan iga kaafi. Waa baryo, waxay weye waxaa la yidhahaa ducaau mas'ala, waa baryada ducada baryadeeda weye taas. Labadaba Ilaahay waa aqbalaya. Kan cibaadada, ducaau lcibaadana Ilaahay waa ka thawaabinaya, ducaau mas'alana Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Marka haddii waxaa dhacda mathalan in badan inaad Ilaahay barido mararka qaarkood oo weli laakiin aadan arkin aqbalkii, saddex bay mid tahay. Ilaahay haddii la baryo qalbi wanaagsan iyo Calool aan xaaraan ku jirin iyo xiqdi iyo xasadnimo aan qalbi ku jirin haddii Ilaahay lagu baryo, saddex mid unbaa Ilaahay uu ku yeelaya: inuu aakhare kugu dibdhigo oo khayr badan oo adduunyada oo dhan waxa adduunya ku heli ka khayr badan lagugu dibdhigo waa mid. Inuu kaa dhibaato kugu soo socoto kugu dhici lahayd Ilahay inuu kaaga difaaco waa mid labaad. In adduunyada lagugu siiyo, aakharana lagugu kaydiyo. Saddexdaas may mid tahay ba ruux hadduu Ilaahay baryo. Laakiin baryo meel cidlaa dhacaysa ma jirto. Aayaddanna waxaa loo soo dhexgeliyay aayaadka soonka. Aayadahan soo akrinay soon wey, aayadda ku xigtana waa soon uxilla lakum. Waxaa loo soo dhexgeliyey ijaaba, saacatulijaaba inay tahay waktigan waktiga ugu baryada ugu fiican inay tahay oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Sidoo kale aayado badan baa Ilaahay la weydiiyey subxaana wa tacaala, mid kasta qul buu ku jawaabay, qul sidaas dheh, qul sidaas dheh. Ilaahay laakiin tan qul ma dhihin. Waa aayadda keliya Qur'aanka oo dhan ku jirto, wa idaa sa'alaka, haddii lagu weydiiyo, fa innii qariibun, oo qul aan la dhihin. Waxaa ka mid ah mathalan qul, waxaa ka mid ah wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum, ويسألونك عن المحيض قل هو أذى، ويسألونك عن الساعة قل هو، ويسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي، وهكذا. Kulligood qul baa la yidhi, laakiin aayaddan qul lama dhihin. Ilaahay siduu addoomihiisa ugu dhow yahay bay tusaalaynaysaa. Ilaahay oo sidaa kuugu dhow oo adiga ku leh war ibari waan ku aqbalaya, iyo ruux qabri ku jira inta la dul tagaa laleeyahay sheekh hebelow, hadda maanta maalintaadii way, wax ii qabo, dhibaatadan ay haysta iga qaad. Waa ruux xaaskiisi rag kale uu kula raaxaysanaya, gogoshiisii uu kula raaxaysanaya, hantidiisii la qaatay, iidda uu dhihi waayey ayaa laleeyahay wax ii qabo. Arrintaas arrin saxa ma aha, laga digtoonaado. Darsiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.